Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray xarunta hooyadiiyo dhallaanka ee deegaanka Cigacadde ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolkani Awdal. MCH kaasi oo ay hirgeliyeen ururka Midnimo oo ay ku bahoobeen qurbajoogga iyo qolqoljoogga deegaanadaasi. Munaasibadda furitaanka xaruntani ayaa waxaa kasoo qayb galay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo madaxa hay-adda HBI ee gobolka Awdal, iyagoona dhammaantood si wada jiro usoo dhoweeyey xaruntani cusub. Ayaa waxayna sheegeen in faa'iido weyn ay u leedahay bulshada kala duwan ee ku nool deegaanka Cigacadde iyo deegaanada kale ee ku xeeran.
Maanta waxaanu mahadnaqaynaa oo maanta sharaf noo ah in MCH-kii Cigacadde maanta loo furayo beeshii Cigacadde ee awalba halkaa ku dhibtoonayd loo furayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan leenahay. Waxaan leenahay maanta halkaa dadkii ku dhibtoonaaye, gabadhii ku dhalaysa cidladaa ee ku dhimanaysa tiinka inta lala wareegeysanayo, maanta sharaf bay leeda halkaasay ku dhalaysaa.
Waxaan uga mahadnaqaynaa dadka qurbaha iyo degaankaba ah ee noo dhisay dhakhtarka. Annagu waxaan u mahadnaqaynaa dowladda noo timid maanta. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dadkii noo dhisay caqalkaa dhakhtarkaa noo dhisay ee dibad iyo dalkaba joogay.
Qurba joogta inta dalka gudihiisa joogta si fiican bay nooga caawiyeen, waan uga mahadnaqaynaa. Aan dowladda laamaha ee kala gedisan ee noo yimiday waan soo dhoweynaynaa, waan uga mahadnaqaynaa sida fiican ee sharafta leh noogu yimaadeen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha Midnimo Foundation oo aad iyo aad ugu howlgalay oo dhisay MCH ka maanta aynuu taagannahay xadhigga jirkiisa. Dhammaanna bulshadana deegaankan Cigad Caddana aan mid idhaahdo, kolley toole waa la yagleelay, maanta xadhiggaa laga jarayaa. Cidda loogu adeegaya ee MCH ka ka faa'iidaysaana waxa weeyaan waa inta deegaanka degan. Insha Allah waxaan leenahay Ilaahay idinku anfaco, idinkuna ilaaladiisa iyo ka warhayntiisa ayaa leedihin haddii Eebba idmo.
Hawshan ma aha hawshii u horreysay qabtaan, howlo badan bay hayaan Midnimo Organisation oo ay ka hayaan dadka degaankooga ah oo ay soo xasuustaan, oo ay hadday madrasada tahay iyo hadday MCH tahay iyo hadday iskuul tahayba, runtii waxqabad weyn bay wadaan. Iyakana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dadka reer Cigacadde maanta waxay ka cabanayeen biyo la'aan ka jirta halkan. Biyuhuna waxay u jiraan meel ilaa 400 oo mitir ah. Halkan waxaan ka ballan qaadnay in wixii layskala kaashado, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqoljoog tahay, wixii gacanta ah, wasiirka biyaha ama hay-adaha ku shaqala biyaha. Waxaan wasiirka weliba aad uga codsanayaa beebkii iyo injineeradii wasaaraddu ay lahayd inuu u soo diro dadka deegaanka ah.
Run ahaantiina waxa weeye dawooyinka intaa aad arkaysaan maaha, in ka badan. Iminka qalab baa ku jira, qalabkii wax lagu nadiifinayey ama qalabka lagu sifeynayey, maqasadii waxyaalaha lagu dhalay ayaa ku jira, dawooyinkii asaasigaha baa ku jira. Waxaan ballan qaadaynaa uun MCH kaasi in programka gobolka ka socda, gobolka Awdal oo dhan ku socda, in sanadka cusub lagu daro. Wax taageero farsamo ha noqoto, tu dawo ha noqoto, tu tababar shaqaalaha ha noqoto, dhinac walba la garab istaagi doonaa insha Allahu tacala.
Alxamdulilah weeyaan, maanta deegaankaynu joogno dhibaato badanoo uu soo maray, maanta waxaad mooddaa in wax badan aan kaga bixi doono dhismaha MCH ka Cigacadde. Waan garanaynaa baahida ugu horraysa waxay ahayd waa hooyada iyo dhallaanka, waana meesha ay ka unkanto bulshadu, laakiin kama maqna in lagu daaweeyo haddii Ilaahay idhaahdo ciddii kale ee baahiyaadkeega lagu dabooli karo, iyadoo loo gudbin doono goobaha kale ee loo asteeyey intii ka sarraysa dee hooyada iyo dhallaanka aan waxba loogu qabanayn.
Horta waxaa noo farxada inaan ka soo qayb galno oon u soo marno jidkaas markana loo sheegay meel horumar laga fuliyey oy ka fuliyeen dad wan wanaagsan oo jecel inay dadkooga wax u qabtaan. Laakiin waxaan idin odhan lahaa oo keliya, war wixiinan han ilaalsanno, waxna han ku darsanno. Annaguna wixii idiga maqan ee idila dooni karno waan idila doonaynaa, wixii noo muuqdana waan idila qabanaynaa. Aad baan idin hambalyeynaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.
Payc.
Waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.